الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة على النبي أكرم مبعوث بخير في أفضل الأمم، أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى toddobaadkan waxaynu soo qaadanaynaa buuggeenii 21aad ee barnaamijkeenii Nuxurka Bugaagta. Buugga toddobaadkan waxaa loo yaqaanaa Hogaamiye Isbedel Horseeda. Waxaa qoray buuggan Saciid Cali Shire oo ka mid ah aqoon-yahanada foolaadka ah, siiba jaanibka business administrationka iyo leadershipka iyo hogaaminta. Saciid Cali Shire buuggiisii horena barnaamijkeena waynu kusoo qaadanay Nuxurka Bugaagta ee ahaa Furaha Ganacsiga. Saciid Cali Shire markaa waa xeeldheere ku takhasusay culumta ganacsiga, hogaaminta iyo bangiyada Islaamka. Saciid Cali Shire ku dhowaad iminka buugtiisu intaan akhristay anigu ilaa saddex buug baa jira. Buuggan loo yaqaano Furaha Ganacsigan hore usoo qaadanay, iyo buuggan Bangiyada Islaamka, iyo buuggan aan maanta gacanta ku hayno ee loo yaqaano Hogaamiye Isbedel Horseeda. Wuxuu leeyahay in ka badan maqaalo 15 maqaal cilmiyeed oo uu ka qoray jaanibkaas hogaaminta ganacsiga iyo bangiyada Islaamka. Saciid Cali Shire iminka waxa weeyaan maamulaha ama mulkiilaha ama co-founderka bangigan loo yaqaano Amal Bank. Buuggan iyo bugaagta kale Saciid Cali Shire qoray waxay kaga duwan yihiin bugaagta kale asaagood iyo aynigood. Waa bugaag ay ka muuqato cilmi iyo aqoon aada u xeel dheer. Waxuu kaga duwan yahay bugaagta kale ee Soomaalidu qortay ama afka Soomaaliga lagu qoray. Waa buug tix raacaya ama raacaya wadadii ay raaceen bugaagta akaademiga ah ee hab cilmiyeysan iyo hab aqooneed loogu talagalay loo qoray. Waxa uu soo gudbinayaa tixraacyo iyo halbeegyo loogu talagalay qofka akaademiga, sida akaademiga wax u qoraya inuu wax u qoro. Tusaalahaan oo kale, marka uu doonayo inuu soo xigto maqaal, wuxuu horeysiinaya qoraaga magaciisa iyo aqoon cilmiyeedka xilligii la qoray. Waana hab APA style loo yaqaano, ama waxaa kaloo jira waxa loo yaqaano Chicago style, oo waa noocyo ka mid ah noocyada researchka, referencega iyo citationka loo sameeyo. Marka wuxuu kaga duwan yahay bugaagta uu qoray Saciid Cali Shire bugaagta kale, waa bugaag had iyo goor ale aad ka dhadhansanayso, aad ka dareemeyso inuu qoray nin ama qof aqoon aada u durugsan leh, anoon ammaanayn, walaa nusaki cala Allahi axada. Buuggan Hogaamiye waxa uu ka hadlayaa markaa jaanibkaas leadershipka iyo hogaaminta, waana wuxuuna ka mid yahay, haddaanu ahayn bugaagta buugga koowaad ee afkeena ku qoran, wuxuu ka mid yahay bugaagta top 10-ka ah ee laga qoray ee lagu qoray afkeena Soomaaliga. Saciid buuggaysa waxa uu qaybinayaa ilaa adigu laba qaybood uu qaybinayaa. Qeybta koowaad uu kaga waramayo hogaaminta iyo guud markeeda, oo uu kusoo gudbinayo ilaa saddex cutub. Qeybta dambe wuxuu kaga waramayaa aasaaska hogaaminta iyo tiirarka hogaaminta kaga waramaya. Ilaa 10 cutub buu buuggu ka kooban yahay. Saciid Cali Shire waxa uu ku bilaabayaa buuggiisa, wuxuu ugu magac daray qeybta koowaad uu ugu magac daray Irid Furka Hogaaminta. Marka xogta ku qoran qeybtan waa xog aada iyo aada muhiim inoogu ah. Bal tusaale ahaan marka uu ka hadlayo waxaa odhanayaa.
Hogaaminta markuu hadlayo wuxuu odhanayaa, isagoo soo xiganaya weedhii Cali Axmed Raabi Cali Senyo, wuxuu odhanayaa: qoon hoggaan xun iyo qoys hooyo xun midna ma hana qaado. Bimacnaa labaduba waa laba mu'asaso oo aada nolosheena muhiim ugu ah. Midna waa hogaamintii guud, midna waa hogaamintii yarayd. Marka labaduba hadday naga xumaadaan, midna ma hana qaadayo. Wuxuuna dareensiinayaa muhiimadda ay leedahay hogaamintu. Waxaa kaloo odhanayaa si hoggaan fiican uga soo dhex baxo mujtamaca, oo hoggaan fiican uga soo murbaxo, uga soo baxo mujtamaca, waa in mujtamaca isbeddel lagu sameeyo odhanaya, oo taqayur lagu sameeyo mujtamaca. Waxa uu ka warcelinayaa sababta Soomaaliya hoggaan xumo loo doorto. Su'aal buu isweydiinaya, su'aasha wuxuu odhanayaa: Soomaaliya maxaa hoggaan xumada baday? Marka wuxuu ka warcelinayaa oo isweydiinayaa Soomaaliya maxaa hoggaan xumada baday, kadibna wuu ka jawaabayaa, wuu ka warcelinayaa. Wuxuu soo qaadanayaa tuducyo ka mid ah maansadii uu Afqalooc tiriyey. Wuxuu odhanayaa: macno xumida dhidarka axmaqa magaca wadaagaane, magac xumiday dhidar magac xumida dhidarkay axmaqa magaca wadaagaan, cafwan, magac xumida dhidarkay axmaqa magaca wadaagaane. Waxuu soo qaadanayaa maansooyin badan markuu ka warramayo qaybtaas. Wuxuu soo qaadanaya maansooyin badan oo ay tiriyeen abwaanadii kala duwanaa, siba Afqalooc iyo Timacadde iyo Gacmo Dheere. Wixii dowladdii taliskii ka dambeeyey waxa uu Afrax odhanayaa, waxaa odhanayaa markuu ka warramayo Soomaaliya dee iyo hogaaminteeda marka hore, wuxuu odhanayaa iyo qaabkeedii hogaamineed, wuxuu odhanayaa: Soomaaliya waxaa burburkeedii sabab u ahaa qabiilku burur, qori caabud iyo kursi qooq. Intaasi waxay ahayd buu odhanayaa ilaa dowladdii ku meel gaadhkeed oo xilligii qormada dhiganuhu socotay markaa ahayd. Waxuu ka warramayaa sifooyinka hogaamiyaha xunxun. Hogaamiyaha xun sifooyin buu leeyahay, hogaamiyaha wanaagsan sifooyin buu leeyahay. Markuu kasoo warramo hogaamiyaha fiican sifooyinka uu leeyahay, wuxuu ka warramayaa sidoo kale hogaamiyaha xun sifooyinka uu leeyahay. Wuxuu odhanayaa wax kasta oo wanaag, kow, wax kasta oo wanaag ah oo ummaddu samaysay isagaa libinteeda sheegta. Wuxuu odhanayaa laba, waa danaysta dabci xun buu odhanayaa, oo dantiisa uun ka fikiraya, selfishness ku jirto. Wuxuu leeyahay waxa uu biiyo, yacni waxa uu xumeeyo, dadka kaluu dusha ka saaraya buu odhanayaa. Wuxuu odhanayaa hogaamiyuhu waa inuu mas'uuliyadda dhabarkiisa u ritaa. Sidaa lidkeeda hogaamiyaha xuni dee ka hogaamiyuhu laguma tilmaami karaye, waxa uu biiyo, yacni waxa uu xumeeyo ee uu khaldo, dadka kale ee raciyadiisa buu dusha ka saaraya. Wuxuu odhanayaa waa keligii taliye. Afar, wuxuu odhanayaa waa keligii taliye aanu nixin mujtamaca. Wuxuu odhanayaa shan, wuxuu kuu diidaa buu odhanayaa. Wuxuu odhanayaa wuxuu ka diidaa in qof aan isaga ahayn wax wanaag ah lagu sifeeyo. Yacni dadka hoggaaminaya waxa uu ka diidayaa wax wanaag ah in aan qof aan isaga ahayn lagu sifeeyo. Yacni dadka ka hooseeya, dadka ka yar hooseeya, wasiiradiisa iyo dadka ama shirkaadka dadka ka hooseeya ama mujtamaca uu hogaaminayo, NGO ga hoggaaminaya, dadka ka hooseeya in wax wanaag ah lagu sifeeyo wuu diidaa. Waayo wuxuu doonaya wanaag oo dhan isagu inuu dusha u rito, isaga la amaano. Wuxuu odhanayaa waa khaayin aan cadaalad aqoon. Cadaaladdu agtiisa waxba kama aha, laakiin cadaaladda cagsigeeda ayaa agtiisa wax weyn ka ah. Wuxuu odhanayaa wuxuu caafimaad ka raadiyaa ammaanta iyo xayasiinta dadka kale. Wuxuu raadiyaa dadku inay buunbuuniyaan oo ammaanaan buu ka raadiyaa, oo caafimaad iyo reynreyn ka raadiyaa. Wuxuu odhanayaa wuxuu ku farxaa beenta, kow, nifaaqa iyo munaafiqnimada, dadka inuu isku diro, ballan furyada, yacni inuu ballantii qaaday inuu furo, isdabamarinta iyo maamul xumida uu ku farxaa buu odhanayaa. Sidoo kale garsoor la'aanta uu ku farxayo, inuu meesha aanu garsoor ka jirin oo ugu talagalayo uu ku farxaa. Cutubka labaad waxa uu kusoo gudbinayaa Saciid Cali Shire hogaamiyaashii soo maray Soomaaliya. Marka waxa uu qaybinayaa ilaa afar seven, afar xilli buu qaybinayaa. Wuxuu odhanayaa Islaamka ka hor.
Labo, soo ifbixii Islaamka waa xilliga labaad iyo zamankii labaad. Wuxuu odhanayaa Islaamku markuu soo ifbaxay ilaa laga soo gaarayo dabcigii guumeysiga ee Soomaaliya, guumeysigu markay damceen Soomaaliya. Xilliga saddexaad ama zamanka saddexaad wuxuu odhanayaa guumeysigii ilaa dagaalkii sokeeye laga gaarayay. Zamanka afraad wuxuu bixinayaa zamankii madooba ama dagaalkii sokeeye. Waxaa laga yaabaa dee dadku inay qariibsadaan oo fogeystaan zamankaas u horeeya. Waxaa odhanaya Saciid isagoo matalan soo qaadanaya taariikhda faca weyn ay leedahay Soomaaliya iyo Soomaalidu ay leedahay. Waxaa odhanayaa Shiinayskii hore waxay iyana ka tageen buu odhanaya qoraallo muujinaya in Soomaalidu lahayd hogaamiyayaal iyo ilbaxnimo aan ka dhicin kuwii Shiinaha ee casrigaas. Tusaale ahaan buu odhanaya, ka warramayo, wuxuu odhanaya tusaale ahaan boqortooyadii Sinj ee Bikiin, magaalada Beijing iminka aynu naqaano, waxay qortay buu leeyahay in Feng Sing oo ahaa badmareen Shiineys ah uu tegay Muqdisho buu leeyahay, uuna aada ula dhacay bilicda qaab dhismeedka iyo maamulka magaaladaas. Sidoo kale wuxuu leeyahay, sidoo kale waxaa la hayaa raadad xoog badan oo muujinaya in wafdi Soomaali ah tageen magaalada Bikiin xilli ku aadan buu leeyahay 1416-kii ilaa 1418-kii miilaadiga. Hadalkiisa isagoo wata wuxuu leeyahay Siciid, yani hadalkiisa isagoo sii wata oo ka warramaya taariikhda faca weyn ee Soomaalidu leedahay, markuu qaybta ka warramaya zamankii Islaamka ka hor, wuxuu leeyahay taariikhdaas fog Soomaalidu waxay ku jirtay meelaha yaryar ee caanka ku ah soo dhoweynta dadka dhibaataysan, qaxoontiga, yani waxaynu naqaanay refugee-ga imika, iyo magangelinta dadka naftooda iyo ehelkooda ula soo qaxa arrimo siyaasadeed. Tusaalahaan, tusaaluu ka bixinaya markaa dadkii uu soo haajiray, uu soo qaxay dhulka Soomaalida. Waxau leeyahay markay burburtay boqortooyadii Saba, Ilaahay subxana watacaala qur-aanka inugu sheegay mazaqnaahum kulla mumazaq, markay yacni boqortooyadii Saba burburtay ee dalka Yaman hogaaminaysay, wuxuu leeyahay Ilaahay subxaana watacaala dee ku tilmaamay inuu kala dhambalay, kala qaxeen. Wuxuu ku tilmaamay, wuxuu leeyahay sanad waxay dhacday markaa, waxay ahayd malaha sanadkii 481-kii ka hor dhalashadii Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la wariyey buu leeyahay in dad badan oo reer Saba ahi magangeliyo usoo aadeen Soomaaliya. Halkaan dul istaago, dad badan ayaa maanta waxay ku murmaan Amxaarada qabiilka la yidhaahdo ma Carabtii ka soo qaxday Yaman baa mise asal bay ku leeyihiin? Sidaas si lamida dood baa jirta odhanaysa Soomaalida laftarkeedu ma waxay ka timid Carabta Qaxdaaniyiinta. Marka anyway waa baabkeeda loogu tegi doonaa. Waxa uu soo guurinayaa qaabka ay isu dooreen, wuxuu soo guurinaya qaabka ay isu dooran jireen Soomaalidii hore, yani qaabka ay Soomaalidii hore isu dooran jireen, hogaamiyahooda u dooran jireen, oo aada moodo buu leeyahay in qaabka iminka ee fawdada ah de in wax badan dhaanto. Dee magaalooyinka waxaa ka talin jiray suldaano iyo isino waxa loo yaqaano ama wabar iyo wixii dee lamid ah. Marka uu ka hadlayo sabankii soo ifbaxa Islaamka, waxaad moodaa markaad akhrisanaysid, markuu qaybtaa ka warramayo, in aad akhrisanaysid qaabka ay Soomaalidu u islaantay. Waxuu xusayaa Suldaan Waleela oo xukumaya Caluula. Sidoo kale waxa uu wax ka soo guurinaya Mascuudi, Ibnu Baduuda iyo Yaquut Alxamawi oo ah eede qoraayaal iyo bugaag qoraalkooda la isku haleyn karaayo. Yaquut Alxamawi iyo buuggan Ibnu Baduuda qoray iyo bugaag la isku haleyn karaayo. Waxa uu xusayaa Axmed Ibraahim Alqaasi ama ninkaynu naqaano Axmed Gurey, Imaam Axmed Gurey buu xusayaa. Waxa uu tilmaamaya inuu ahaa hogaamiye ku suntan geesinimo, sida ay sheegeen buu leeyahay Shihaabudiin Axmed ibnu Cabdilqaadir iyo Shihaabudiin Arsalaani. Axmed Gurey waxa uu dhashay buu leeyahay 1492-dii miilaadiga, wuxuuna ku dhashay magaalada Harar. Waxa uu caan ku ahaa, sida uu sheegay, geesinimada. Markaa duulaanadii uu qaaday Axmed Gurey waxaa ka mid ah ugu caansanaana duulaanka loo yaqaano buu leeyahay Samburkuri.
Taasi oo ay ciidanka Amxaarada ahaayeen buu leeyahay. Marka Amxaarada uu la diriirayay tiro gaadhaysa 200,000 oo qof iyo marka infantry ah iyo 16,000 oo faras. Cutubka saddexaad wuxuu kaga waramayaa Saciid, kuna dheeraan maayo cutubkan insha Allahu tacaala. Wuxuu kaga waramayaa, laakiin taasi ka turjumi mayso inaanan ku dheeraanin muhiimadiina aan lahayn. Waa cutub aad iyo aad u muhiima. Waxuu kaga waramaya markaa cutubkan, waxuu kaga waramayaa cutubka saddexaad ee Saciid Cali Shire aasaaska hogaaminta waxa loo yaqaano. Wuxuu ka waramaya, soo gudbinaya aragtiyihii Sun Tzu, Socrates, Plato oo ahaa rag noolaa seven aada u fog, yacni seven Islaamka ka hor noolaa ayuu ka waramayaa. Waxaa kaloo ka waramayaa wixii ka dambeeyey intaas oo sida Thomas Aquinas iyo aragtiyihiisii hogaamineed ee ku dhisnay diinta Masiixiga. Waxuu xusayaa inuu gaboodfal ku sameeyey aragtida meesha uu kasoo xigtay, yacni Thomas Aquinas wuxuu jiray cusuurtii uu jiray ay reer galbeedku noolaayeen nolol dee aada u foolxun oo aada u madow, oo casrigii loo yaqaanay cusuurul wusta buu noolaa. Marka waxaana markaa calanka u hayay ilbaxnimada iyo hogaaminta iyo aqoonta ee dowladihii Islaamka. Marka halkuu sheegi lahaa buu leeyahay inuu kasoo xigtay aragtiyahan iyo asaasadan iyo halbeegyadan dowladihii Islaamka ee jiray, isagaa isu nisbeeyey buu leeyahay. Marka halkaasna waa gaboodfal kamid ah gaboodfalada taariikhda ee ka dhacay. Waxaa xusayaa oo ka waramayaa sidoo kale Nicola Machiavelli oo dee caan oo qoray buugga loo yaqaano The Princes ama Wabar Soomaali ahaan imika loo turjumay. Waxaa xusid mudan oo ka hadlaya sidoo kale hogaamiye inuu, waxaan leeyahay, waxa uu xusayaa Nicola Machiavelli buuggiisa halbeega ugu badan ee soo noqnoqday waxa weeyaan inuu hogaamiyuhu noqdo jirjiroole, yacni hogaamiyuhu xaalad kasta oo dadkiisu marayaan ama dadka hogaaminaya marayaan inuu la mid noqdo. Aragtiyaha kale ee ku jira cutubkan waxaa ka mid ah aragtida sifada, aragtida dhaqanka, aragtida burjiga oo hogaamiyuhu inuu burji yeesho, oo ka mid ah aragtiyaha markaa foolaadka ah ee marka iminka laga hadlayo jaanibka leadershipka. Waxa uu kusoo afmeeraya aragtiyaha xeesha dheer. Hadda u fiirso, waxa uu kusoo afmeerayaa cutubkan ka waramaya asaaska hogaaminta, waxa uu kusoo afmeeraya aragtiyaha xeesha dheer ee Islaamku leeyahay. Jaanibkan hogaaminta marka la joogo, qawaacidda ay Islaamku u dhigeen hogaaminta waa qawaacidda ugu qiimaha badan leh fannigan. Melihii qawaacidda kalena waa lagaga qiimo badan yahay, laakiin jaanibkan xitaa reer galbeedku iyagaa qiraya. Jaanib kasta Islaamka ku horeeya, laakiin jaanibkan reer galbeedku waxay meelaha ay qirayaan buu ku jiraa. Anigii buuggan buugii ka horreeyay kusoo qaadanay, buuggii aan ugu magac darnay, barnaamijkeeni aan ugu magac darnay wax ka waagta, buuggii uu qoray John Edgar Dyer ee The Leadership of Muhammad. Cutubka afraad ee buugga waxa uu ugu magac daraya Saciid Cali Shire dabciga iyo qiyamka hogaaminta. Hogaamiyuhu yacni waa inuu yeeshaa dabci iyo qiyam. Wuxuu qaybta labaad kaga waramayaa tiirarka ay leedahay hogaamintu. Tusaale ahaan marka uu ka waramayo dabcigu, waxuu odhanayaa, tusaale ahaan wuxuu odhanayaa guud ahaan dabciga, wuxuu odhanayaa guud ahaan dabcigu shan walxood ayaa lagu cabiraa buu odhanayaa. Kow, wuxuu odhanayaa afgaabnimo. Hogaamiyahaasi inta uu afgaaban yahay ayaa uu noqonaya hogaamiye ku sifaysan sifooyin wanaagsan iyo dabci wanaagsan. Labo, wuxuu odhanayaa dad la socodnimo, agreeableness. Saddex, miyirka iyo qaabilaadda waxyaabaha cusub. Hogaamiyuhu noqdo hogaamiye miyirsan oo shay walba si miyira u qabanaya, dadka cusubna qaabilaya. Waxa uu meel kale ku odhanayaa markuu ka waramayo dabciga wanaagsan, haddaba lu fiirso, Wuxuu odhanayaa markuu ka warramayo dabciga iyo dabciga wanaagsan ee hogaamiyaha, wuxuu odhanayaa hogaamiyaha waxyaabaha dabci hogaamiyaha waxa dabcigiisa ka mid ah inuu hogaamiyo hogaamiye afgaaban. Wuxuu leeyahay laakiin Soomaalidu waxay u taqaanaa buu leeyahay ceeb afgaabnimada, waxa ay ku tiriyaan buu leeyahay dabeecadaha dumarka. Waana xaqiiqo jirta oo matalan iminka waxyaaba sifooyin badan oo wanaagsan baa waxaa ka mid ah ay inoo yihiin inaga dhexdeena cayb inoo yihiin. Waxaad arkaysaa qof baa lagu odhanaya qofkaas waa miskiin. Haddii la qofkaas waa miskiin, yacni waa maa yadara xaal waxay un yaqaanaan ama laa yuxariku saakin. Waxaad arkaysaa yacni waxaa la odhanaya qofkaasu waa xoolo xalaale buu cunaa, bimacnaa waxba ma dhaco. Qofka aan waxba dhicin, aan waxba boobin, aan dowladda waxba ka boobin, aan ganacsiga waxba ka boobin, aan waxaa loo yaqaana qof miskiin ah oo aan xoolihiisa dhacsan karayn. Qofku markuu wada xalaal ama wada wanaagsan u qaado. Marka sifooyin badan baa jira uuna dareensiinayo Saciid Cali Shire oo wanaagsan oo dhexdeena laakiin ku ah sifooyin xun, sifooyin xun ku ah. Marka uu ka warramay wuxuu odhanayaa afgaabnimadu waxaa lagu tiriyaa sifooyinka dumarka. Weliba wuxuu leeyahay inantu intay inan tahay baa lagu tiriyaa aan la guursan. Wuxuu leeyahay, wuxuu soo qaadanaya waa tii odaygii Soomaaliyeed ee wiilkiisa la dardaarmi lahaa. Wuxuu leeyahay inantu waa inay noqotaa maandhow dumar toddoba, dumarku waa toddoba waa ka odhanaya. Maandhow waa kelmad ay isticmaalaan Soomaalida gobollada dhexe degta. Marka wuxuu odhanayaa maandhow dumarku waa toddoba. Wuxuu odhanayaa kow waa il dheer, waa inay dheg dheer noqotaa, waa inay carab dheer, gacan dheer, lug dheer, joog dheer iyo marwo. Marka marwada marka uu ka hadlayo odaygaas waxa uu sheegayaa inay tahay inay leedahay qurux daahsoon oo qarsoon, oo quruxda daahsoon ay ka mid tahay edaab iyo akhlaaq iyo sariigasho iyo xilkasnimo iyo afgaabnimo iyo qadarin iyo wixii lamid ah. Qaybta markuu kasoo gudbo wuxuu ka warramayaa qiyamka iyo wuxuu ka warramayaa qiyamka hogaamiyaha. Wuxuu leeyahay qiyamku waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee hogaamiyuhu leeyahay buu odhanayaa. Qiyamku waa mabda'a qofku aaminsan yahay, waa wax aan la arki karayn laakiin la dareemi karaayo. Qofku had iyo goor ale wixii qiyam u ah baa ayaa jawaarixdiisa iyo afcaashiisu ay noqotaa iyo falalkiisu ay noqdaan iyo waxa uu ku hadlayo, qaabku u hadlayo, suu u hadlayo, meeshuu ka hadlayo, had iyo goor ale wuxuu ka hadlayo. Meel buu qofku ka guuraa. Marka qofku meesha uu ka guurayo waa qiyamkiisa iyo wax mabda u ah. Qiyamkaagu inuu sugnaado oo aanu guurguurin nolosha waa muhiim bay u tahay. Qiyamku wuxuu odhanayaa tusaale ahaan, wuxuu odhanaya, wuxuu soo qaadanaya Cali Senyo kula markuu lahaa xumaan nin aan ka fogaan xil looma asteeyo. Yacni qofka aan xumaanta iyo ceebta ka fogeyn sideedaba ma habboona in bulshada mansab u qabto. Cutubka shanaad waxa uu ku tibaaxayaa in tiirarka hogaaminta ay ka mid tahay hiraal sameyntu. Hiraalku waa English ahaan wuxuu noqonayaa, Ingiriis ahaan wuxuu noqonayaa vision buu noqonayaa. Marka waa inuu hogaamiye noqdo hogaamiye hiraal sameynaya. Waxa uu sheegayaa in aanay ahayn hawl fudud in hiraal la sameeyaa oo hogaamiyuhu inuu hiraal sameeyaa. Waxa uu sheegayaa inay u baahan tahay waayo aragnimo gaamurtay oo uu la leeyahay meesha la hogaaminayo, cidda la hogaaminayo. Sidoo kale wuxuu leeyahay waa in mustaqbalka loo dorasi karayo oo la hilaadin karayo, qaabka uu ekaan karayo. Waxa uu xusayaa inuu ku salaysnaado hiraalka aragtiyaha shareecada Islaamka iyo xayndaabadiisa. Waa muhiim halkaasna. Hiraalka iyo visionka iyo missionka la dhigayaa ee shirkadda iyo wadanka iyo NGO-ga iyo meeshaad hogaaminaysaa waa in ay ku salaysnaadaan mabaadi'da shareecada Islaamka. Yacni waa inaad lahaataa qiyamkii weeyaan. Cutubka lixaad waxa uu kaga warramayaa Saciid Cali Shire qaabka uu hogaamiyuhu usoo jiidan karayo dadka. Hogaamiyuhu dad buu hogaaminaya, soo maha?
Qaab noocma ah buu hogaamiyuhu usoo jiidan karayaa dadka? Marka guud ahaan waa laba mid unbuu odhanaya. Kow, waa inuu awood adeegsadaa. Labo, waa inuu dhiirigelin adeegsadaa, yacni uu dadka dhiirigeliya, soo jiita. Waxa uu sheegayaa ilaa lix hab oo dadka lagu soo jiidan karayo. Waxa uu sheegayaa, wuxuu odhanayaa tani, wuxuu odhanayaa in dadku uu soo jiito hogaamiyuhu. Wuxuu odhanayaa, cafwan, wuxuu odhanayaa in hogaamiyuhu soo jiito dadka qaab mantiq ah, yani qaab logic ah, oo hor dhigo xaqiiqooyin biyo kama dhibcaan ah oon la dhaafi karaynin. Wuxuu leeyahay arrintan waxaa keliya iman kartaa marka uu hogaamiyuhu aqoon durugsan u leeyahay waxa uu ka hadlayo iyo cidda uu la hadlayo, meesha uu taagan yahay. Wuxuu leeyahay qaab kale usoo jiidan kara hogaamiyuhu waxaa kamid ah dadkiisa in dadka la isjeclaysiiyo, yani dadka in kalgacayl iyo maxabo dhexdooda ay kugu abuurnaato. Wuxuu kaloo ka warramayaa inay tahay inaad tahay qof deeqsiya, iyaduna waxay soo hoosgelaysaa in lagu jeclaado qof deeqsiya, inaad noqoto gacan furan, inaad saaxiibo badan ku leedahay dadka dhexdiisa oo aad tahay qof bulshaawiya oo bulshada aad hogaaminaysa dhexdeeda aad ku leedahay unugyo aada u muhiim ah. Wuxuu ka warramayaa in dadka aad weydiiso buu odhanayaa waxa aad u baahan tahay, dadka aad hogaaminayso ama intan wasiiradaada inaad weydiiso waxa aad u baahan tahay si aad u gaadhid visionkaaga iyo visionkaaga waxaad u baahan tahay. Waxa uu sheegayaa qaab kale dadka u adeegsan karto in kusoo jeedo. Waxaa kamid ah, leeyahay awood ku salaysan buu leeyahay aqoon iyo cilmi. Awoodda marka haddaanay cilmi iyo aqoon lahayn, dee waa ku talax tag bay noqonaysaa oo si waad ku gabood falaysaa. Awooddaas haddaba maxay tahay? Awoodda uu sheegayaa cilmiga iyo aqoonta ku salaysan maxay tahay? Sida uu leeyahay Saciid, awooddu maaha wax muuqda, midab ma laha, lama arki karayo, laakiin buu leeyahay waa la dareemi karaya. Hase ahaatee waa la dareemi karaya. Guud ahaan buu leeyahay shan nooc ayaa loo qaybiya awoodda. Saddex waxay ku xidhan yihiin buu leeyahay makaanada qofka makaanadiisa uu joogo iyo booska uu joogo, positionka uu joogo. Labana qofka naftiisa ku xidhan tahay buu leeyahay. Saddexda markaa qofka makaanadiisa iyo positionkiisa ku xidhan waxay kala yihiin buu leeyahay sharciga kow, ciqaabta labo, abaalmarinta saddex. Labada ku xidhan qofkuna waa waayo aragnimada qofka, waayo aragnimada uu leeyahay iyo burjiga. Burjigu waa waxa weeyaan waa haybad gaar ah uu leeyahay, waxaa loo yaqaano credibility uu leeyahay hogaamiyuhu. Waxa odhanayaa Siciid, hogaamiyuhu waxa uu maraa buu leeyahay marxalado, ilaa afar marxaladood maraa buu leeyahay. Wuxuu leeyahay marxaladda koowaad hogaamiyuhu uu leeyahay waa qof ka tirsan dadka kale, ku tiirsan baa leeyahay, ku tiirsan, cafwan. Hogaamiyuhu waa qof ku tiirsan dadka kale, yacni waa dependent oo aqoon waa leeyahay, laakiin dadka kale ku tiirsan yahay. Marxaladaas laguma tilmaami karayo hogaamiye qofkaas, waana marxaladda bilowga ah. Hogaamiyuhu wuxuu leeyahay marxaladda labaad waa qof keligii waxtar noqon karaya. Inkastoo dee buu leeyahay hogaamiyuhu howlo badan qaban karayo, shaqada loo diray qaban karayo, technocrat uu noqon karayo, haddana wuxuu leeyahay dad mas'uuliyadoodii qaadi kari maayo. Waxaana kala jirta farqi ah loo ay u dhexaysiiyaan culimadu baabkani manager and the leadership, maxaa leeyahay managers and the leaders, hogaamiyaasha iyo maamulayaasha. Sidoo kale waxaa jirta inaad noqoto shaqo inaad xariif ku noqotaa kama turjumayso inaad hogaamiye noqonaysa, sababtoo ah dadka in la maamulaa waxay leedahay bay-ad kale bay leedahay. Marxaladda saddexaad wuxuu kaga warramayaa hogaamiyuhu waa qof buu leeyahay wax tari kara dadka kale. Yani hogaamiyuhu wuxuu qaadi karaya markaa mas'uuliyad dadka kale oo marxaladda markaa waa marxaladda lagu magacaabo qofka hogaamiya. Marxaladda afraad wuxuu kaga warramaya, wuxuu leeyahay waxa weeye waa qof hiraal samayn karaya. Wuxuu leeyahay markaa daraasado badan oo la sameeyey uu soo gudbinaya, wuxuu leeyahay 0.01% ayaa gaara buu leeyahay marxaladdan, yacni tira aad u yar baa gaadha. Waa tirada dee dadka dabaqada sare aynu majeeranay, aynu farta ku fiiqfiiqna maanta. Dee tusaalahaan oo kale marka laga warramayo hogaamiyihii ugu wanaagsan ee dunida soo maray, waxaa la yidhahdaa Dee Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam inta taariikhda imka la hayo, oo waxaa lagu tilmaamay hogaamiyihii ugu sarreeyey. Si kalena dee rusushu waxay ka mid tahay dadka ugu fadilan ee aadamaha iyo basharka. Marka intay ka yihiin basharka waad garanaysaa, waana mas-uuliyad iyo hogaamin aada iyo aada u sarreysa oo Ilaahay subxaana watacaala ee u doortay. Allahu aclam xaytu yajcalu risaalatah. Marka Ilaahay baa garanaya meesha uu risaaladiisa dhigayo. Marka dad tiro yar buu Ilaahay subxaana watacaala mujtamaca ka doortay inay rusul u noqdaan. Kadib waxa uu radinayaa qaabka ay hogaamiyaashu ku helaan awoodda. Yani waxa uu raadinayaa, baarbaarayaa qaabka ay hogaamiyaashu ku helaan awoodda si ay dee dadka usoo jiitaan. Waxa uu odhanayaa afar waddo mid unbay ku helaan hogaamiyaashu awoodda: in ay gacanta ku dhigaan hanti, hanti badan inay gacanta ku dhigaan. Kow, waxaan u malaynayaa qaabkan inuu yahay qaabka ay adeegsadaan hogaamiyaasheena Soomaaliyeed. Marka hore inay noqdaan dad hantiilayaal ah oo hanti ay ku noqdaan hogaamiye, madaxweyne iyo wixii lamid ah. Wuxuu leeyahay isbahaysi inay la samaystaan dad awood leh. Wuxuu xusaya markuu qaybtan ka warramayo, wuxuu soo qaadanayaa Siyaad Barre, odhanaya waxa uu unugyada ugu muhiimsanaa iyo saraakiisha ugu muhiimsanaa ciidanka ee iyo qabiiladii ugu muhiimsanaa buu awood iyo iskaashi la yeeshay iyo isbahaysi la samaystay. Qodobka saddexaad ee hogaamiyuhu awood ku samaysan kara, awood ku yeelan kara, waxa weeyaan buu leeyahay inuu abuuro duruuf keeni karta in baahi joogtaa loo qabo, inaan lagaba maarmaynba. Afar, in dadka wuxuu qodobka afraad ama habka afraad ee uu ku noqon karayo hogaamiyuhu ku yeelan karayo awood, wuxuu ku tilmaamaya in dadka la inay dadka ka il horeeyaan, yacni ay ku baraarugsanaadaan wax aanay ku baraarugsanayn raciyadda iyo dadkay hogaaminayaan. Hogaamiyaasha Soomaaliyeed qaabkee ayay haddaba isticmaalaan? Su-aashaas ayaan bal isweydiinaynaa. Horena way uga soo jawaabno. Waxay u eg tahay qaab horta qaabka qodobka koowaad aad bay u isticmaalaan. Arrinka labaad ee hogaamiyuhu dadka kusoo jiidan karaya waa kii noo soo tilmaamay Siciid Cali Shire, waa dhiirigelinta. Dhiirigelintu waa waxyaabaha qofka marxalad uu ku jiro ka saara oo marxalad kala geliya. Matalan adigoo waxaa loo baahan yahay shaqaale, waxaa loo baahan yahay shaqa in la qabto. Hogaamiyuhu markaa siduu shaqaalihiisa uu lead garaynayo, hogaaminayo, shaqada ugu dhiirigeliyo. Matalan system baa laga guuro, system cusub baa loo guuray. Systemka cusub iyo change-gaas wuxuu leeyahay dhib iyo mashaquu leeyahay. Isbedelkuna sidiisaba uu adag yahay. Sidaa markaas daraadeed, si isbedelkan shaqaalaha loo dareensiiyo in ay faa'iido leedahay, ilaa vision iyo mission baa kugu hagaye, hiraal baa kugu hagaye, waa in aad shaqaalahaagii ku dhiirigelisaa, ku tartansiisaa, ku baraarujisaa inay systemkan cusub ee loo guuriya ka fudud yahay, ka wanaagsan yahay, isagana u roon yahay. Marka dhiirigelintu waxyaabo badan bay qabataa, waana qayb ka mid a qaybaha dadka soo jeeda. Aad buu ugu nuxnuxsanaya, wuxuu soo gudbinayaa aragtidii Maslow, aragtidii kale ECG, wuxuu soo gudbinayaa kale Herzberg, wuxuu soo gudbinayaa aragtiyo badan buu soo gudbinayaa dhiirigelinta. Cutubka toddobaad waxa uu kusoo bandhigayaa qaabka uu hogaamiyuhu warka u gaadhsiin karo dadkiisa, yacni hogaamiyaha qaabka uu gaadhsiin karayo ee dadka uu hogaaminayo, lead garanayo, ee hogaamiyaha uu yahay, waxa uu doonayo. Guud ahaana warbaahintu dee waa waxa weeyaan waa hubka casriga ee imka ay adeegsadaan dowladaha reer galbeed, maray islaamka ku burburinayaan iyo mar iyagu adeegsanayaanba. Waxayna kaga filan buu leeyahay fariinta qaabka markaa uu gaarsiinayo hogaaminta wax soo qaadanayaan. Inaguna insha Allahu tacaala kusoo afmeynayna buuggeena. Wuxuu leeyahay fariinta uu qoray Maxamed ibnu Xasan Almuraadi oo dhintay buu leeyahay 489-kii hijriga, oo Yaxya ibnu Cumar ka dalbaday sida uu dadka warka u gaarsiinaya. Yaxya ibnu Cumar baa wuxuu ka dalbaday Maxamed Xasan ibnu Xasan Almuraadi inuu u sheego qaabka uu u gaadhsiin karayo warka dadkiisa. Deetana hadal noocan uu odhanayaa, waxaa odhanayaa: hadalkaagu waa inuu noqdo mid qeexan, hadalkaagu waa inuu caddaada, mid madow inaanu gelin.
Xambaarsan yahay buu leeyahay caqli iyo xikmad. Hadalkaagu waa inuu dee kelmad kastaad ku hadlaysaa dee iyo wax kastaad ku hadlaysaa waa inay caqliga iyo maskaxda soo maraan oo xikmad ay ka dambaysaa. Kuna habboon buu leeyahay dadka aad la hadlayso. Waa muhiim iyaduna. Qofka meesha aad qofka aad la hadlayso waa inaad ogaataa xaaladiisa. Marka qofka aad la hadlaysaa hadal ku habboon baad ku odhanaysaa. Kelmad kasta hadalkiisa wuxuu odhanaya kelmad kasta waa inay macno qoto dheer ku fadhidaa. Yani kelmad kasta waa inay kelmad xeel dheer noqotaa oo qofka qalbigiisa markiiba ku dhacaysa, waxna laga faa'iidaysanaya, yani kelmad wax laga faa'iidaysanaya way noqotaa. Codkaagu waa in uusan noqon buu leeyahay mid dheer, yani qaylo waa inaanu noqon. Sidoo kale waa in uusan noqon buu leeyahay mid gaaban, yani waxba laga maqlayn dee. Waa inuu noqdaa buu leeyahay mid dhexdhexaad ah. Xaraf kastana waa inuu muuqdaa buu leeyahay. Xaraf kasta waa inuu muuqdaa si hadalkaaga si fiican loo fahmo buu dee. Yani wuxuu leeyahay waa in aad ka fogaatid buu leeyahay weeraha aan xambaarsanayn xikmad iyo oraahyo dad yari fahmi karaan. Intaasuu kusoo gababeynay hadalkiisii. Sidoo kale waxaa muhiim ah dee hadalkaagu inaanu noqon hadal ixtimaali karaya. Ila hadal waa mergi bay Soomaalidu tidhaahdaa, laba macne oo macno xun loo turjuman karayo, waa inaad iska dhaaftaa. Ilahi subxana watacaala muuminiinta markuu ka yuhuud doonaya inay khilaafaan wuxuu yihi: "Quuluu undurna", yani "walaa taquluu raacina". Yani raacina bay yidhaahdeen yuhuudi iyo reer Banu Israa'iil, laakiin idinku ka duwanaad waxaad tahdaan "quuluu undurnaa", noo kaadi, undurnaa, noo kaadi. Bimacnaa raacina waxay ka timid min arrucuuna oo kelmad faasida. Raacina laba macno ixtimaali karaysaa, oo macno faasida iyo macno wanaagsan. Marka ahli kitaabka ama reer Banu Israa'iil markii lagu yidhi ambiyadii loo soo diray nabigoodii, markaa waxay ku odhanayeen "wasmac ghayra musmicin", na maqal maqal mid aan waxba maqlin, yani habaar oo kale ah. Sidoo kale waxay ku odhanayeen raacina bay ku odhanayeen, oo iyagu ay ugala jeedeen min arrucuuna in laga keenay. Marka kelmad ixtimaalaysa laba macno oo faasida mid adigu ah kuba hadlinba, laba macno oo midna faasida midna wanaag yahay. Intaasaan jeclay inaan kusoo gabagabeeyo. Waan dheereeyey. Sababtaan u dheereeyeyna waxay ahayd buugga oo weliba aan ka tegay saddex cutub oo muhiima, buugga aad u muhiim ahaa, maantana aynu baahi badan u qabno. 2018-kii ayaan akhriskiisa bilaabay, sanad kastana waan muraajacaya, waan akhristaa, sababtoo ah waa buug xog badan iyo xitaa markaad ka timaadid waddan inaad hogaamisid, naftaada aad ku hogaamin karaysid, shirkadaada aad ku hogaamin karaysid, qoyskaaga aad ku hogaamin karaysid, reerkiina aad ku hogaamin karaysid, tolka aad ku hogaamin karaysid, magaalada aad ku hogaamin karaysid. Waa buug ay u baahan yihiin dadka aan ka hadlaya inay isticmaalaan, qof kasta inuu isticmaalo oo adeegsado. Intaasaan jecel inaan kusoo gabagabeeyo. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.